Isku yimi.
Astaqfirullah alcadiim.
Haye, waani salaamay.
Horta xaaji waa kaa qaadan tahay, soo dhawow.
Masha Allah, caawa tiim waa laisku arki jirnaa, isku arkooya. Intee isku soo hesheenba?
Yaa.
Soo helin la aragnay.
Yaa.
Adun baan ka maqlaa.
Maxaa dhahda? Ani la inka maqnaaybo.
Adigina waa adigaa noo yimi.
Tiimkan oo suursuuraha ma u bixina waaye.
Maya, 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 anagoo soo helin la aragnaaday.
Mas tiimka oo aamuska loo bixina. Tiimka magaca loo bixini waaye.
Maya, wallahi soo dhawow yaa warkeen.
Horta soo dhawow abaayo. See tahay?
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Maasha Allah.
Horta waxaan arkay Axmed markuu adiga ku arko dabeecad uusan lahayn mararka kale uu leeyahay. Wax yar ka hor aniga iyo Micil waxuu nala joogay. Ninkan waa xirxirnaa, afaara DJ waxaa isugu jiray. Adiga markuu ku arko kursi inuu ku boodboodaa qabo. I don't know. Wax gaar oo jira.
Farta sababtu sheeg, sababtu sheeg.
Sababta kuu sheegaa. Soo ma jiro qof aad isku dhow tihiin oo saaxiibo aad tihiin oo waxa ku iri hal meel ka wada duushaan oo yaa yacni Haa.
Very close.
Habeenkii baad duushaan mise maalintii marka?
Adiga alo.
Markuu naga qabato.
Arko wejigaaga.
Markaan daaro dareemno ha duulaa. Yaasiino.
Ha.
Saaxiibkaagii nuurkiinka nuurkiinka ku aroosaa.
Caruuska daa caruuska.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maasha TikTok oo singalada oo kasoo jafaya arkaya muugta oo dhahayaan markii toddobaada maroosaa, see wax leedahay, maalin walba xifaa nagu ag dhaafoosaa, maasha Allah.
Ninkaas ama shan ha maro ama lix ha maro, waa nin raga wixiisa Allah u barakeeyo. Singallada fiiri farta idinka wax badan waa tirahdeen silic ku nool soddon guursataa dhaanta, waa la idin bareejiyey haddaad dumar tihiin.
Haye.
Silic ku noolo soddon guursadu dhaamaa waaye.
Shaashada gargaraa.
Okay, anaga lama xisaabinin markaan keenno
Awal idinkaa wax koobiyeyn jira, laakiin hadda idinkaa la idin koobiyeynaya.
Wala ayaamaan koobi ba'anana lagu hayaa horta haddaa dumarka dhinac walbo.
Raggaa u daran, laakiin gabadhaa fiican inay niman badan isku marto. Ninka ma fiicna inuu naaga badan isku maro.
Why?
Aa, ninka hadduu maalin walba inuu gabar xumeeyo ma fiicno, oo maalin walba gabar cusub oo barto.
Maya.
Laakiin
Hadday kala tagaan inuu xumeeye maaha macnaheeda.
Laba qof meesha hal meel oo ka imaan kara xumaatada.
Waay, gabdho badan oo garabka dhigaa dee asaga.
Maasha Allah, adig hoostaa muu baqays markaas.
Gabadha ayada mar walba, wallahi gabadha mar inaa wax ayada lagu xumaado mooy, gabadha wax ma xumeyso.
Yaa.
Maya abay, ninka ha
Masaajidka soo bixinaya masaajid malaa'ig waa miya malaa'ig?
Malaa'ig ma aha, laakiin ma jirto gabar nin u fiican maanta ka tegaysa, ma jirto.
War fiir, hal mid kuu sheega, dhegeyso. Ciyaaryahan Kaakaa la dhahaa jiro oo Brazil ku soo jiray.
Ricardo Kaka.
Qoftiisa maxay dhahday mataqaanaa?
Ma garaac guys, marka dareen.
Waxaa ugu tagay Kaakaa because of he's so perfect, dhan kastoo ka fiican yahay dhahday, mana rabay ani waxaas.
Hay. Waa nin magac leh, waa nin magac leh, waa nin qurux leh, waa nin dabeecad wanaagsan.
Wax walba isku darsaday.
Ninkan wax walba uu haystaa mar
Waxay u qarinaysaa jirto, waxay u qarinaysaa jiro, naga dhaafa.
Waxay u qarinaysa ma laha. Gabdhaha waxay jecel yihiin inaa laiska daba wareejiyo, xoogaa madaxa laga galo, xoogaa wareersi lagu xiro.
Naag saas ma jeceshahay?
Maya, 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 naag saas jecel ma jirto. Maadaama ninka uu footballka u dheelo oo caan uu yahay oo indhaha caalamkooda hayaan, waxyaabaha qaar oo very private-ka inay meesha kaga hadashay diidan tahay. Wax waxaa jirta ee reason ay kaga tegaysaa jirta.
Ilmee isku dhaleen be, ilmahooda banoon dheeloyo.
Oo haddii ilmo la isku dhal, maxaa reason ma jiri karaa?
Reasonka fiiri, ayada marka qofka lagu weydiiyo, tusaale ahaan, qofka maxaa ku kala tagtay marka?
Xilli hadda single maanta adiga abay?
Aniga?
Ha.
Aa, ani single ahay.
Hay farta adigana.
Yaa i qabawlan. War adiga fiiri, aniga gabar kuna shoorisaa lahale kala baxaa shukaansi la marmarooyaan. Me, I'm a single, big single.
Kunka Axmed ma ku jiraa?
Yaa ku jira?
Axmed.
Noon Axmed walaalkay waa, maxaa kaa qaldanaaday?
Axmedow, kelmadda walaalkay waa iska ilaali baraa.
Dhegeysiya, sababaa jirta.
Hey, wax ma kuu sheegaa? Adu marka nimankii oo naagaha dhan hadda haddii safka kuusoo geli ka waran oo aan ku dhaho, haye, ha ka yeelin walaashay, waa hadduu ku dhaho ha ku qaba ninkan ku qabo ku qabo.
Naagta Sababaa jirta, Yaasiin.
Kun nin inay saaxiib ka dhigato adiga kaa reebto oo walaal kaa dhigato khalad waa, Axmed.
Sababtaa kuu sheegaya.
Waana
Fiiri.
Asaga maxaa, asaga hadduu ku qanco ka waran walaalnimada?
Joog.
Maya, dhegeystayaal, waxaa kuu sheegaa. Waxaa jiro laba qofood oo isdabeecad fahmaayo oo micnaha waxyaabo badan isla fahmaayo, laakiin dhanka maaragtay oo saasta ah isla fahmayna.
Maya, ha waxaa dhahdaa dad waxaa jiro saasta maaha. Fiiri, waxa fasir adi. Qof waxaa jirto maanta wiil iyo gabar markii la dhaho, like isku fahmaysiin walaaltinimada, asxaabtinimada, wada shaqaynta, sheekada caadiga oo generalka markii laga sheekeynayo isfahmaysiin, haddii xataa mataqaanaaye fuustooyin la riixanaya isla fahmaysiin wax walbo. Laakiin markay imaato, yacni shukaansiga runta markay imaato, yacni isku dooq ma tihiin, isku wax ma tihiin, yani asagana dooqiisa ma tihin, adna asaga dooqaaga ma aha. Yani qof walba dooq oo maalin waxaa ka qaldan wiil iyo gabar
Dareen qacan, isku dareen
Horta Xaaji iyo Axmed iyo Miceli ayaamahan dabeecadan isku arkay.
Haye.
Laba gabdhoodaan rabaa inaan isla arooso.
Raganimo, raganimo.
Wejigan maasha Allah.
Warka dhamee.
Wejigu shaqayn maayo, intaa qarsoon baa shaqaynaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Muhiimadda waxaan ku waa Yaasiin, waa saxan tahay.
Warka noo dhamee booga horta.
Aniga balwadeedu waa Waa baarakallah.
Waxaa nama deeqaan cilada noo sheeg.
Adiga maxaa ii hor cararaysa farta Xaaji? Fikirkaygaan ka hadlay. Kunka nin adiga aan la sheekaysto kama hadlin, labadeedaa ku dhegantaa ka hor.
Okay, maya, maya, waa kula yaabanaa laba naag.
Waa sheekada wejigaan ku yidhi farta waa kaa aamuseen.
No hard feeling, wax lee kuu qurxinooyaa ani sheekada kuu qurxinooyaa, xanaaqin.
Hadda single aa tahay soo ma?
Single me meeshaa joogo ani adi waxaa isku soo baxaysa sheekada saaxiibtinimada caadiga iyo saan le waay. Joog meeshaa joog, abo, meeshaa joog. Haye.
Farta aniga ku ogahay wadamada Carabta jeceshahay.
Kadibna?
Waan ogahay Maka iyo Madiina inaad jeceshahay.
Waa gar.
Maasha Allah.
Caana geel inaan kuu lisan waa ogahay waa jeceshahay.
Caanigel baa la dhisaa?
Waa la lisaa, waa la lisaa.
Okay, haye, maasha Allah.
Caloosha maa taagan?
Inta aan sheegay waa jeceshahay soo ma?
Horta caloosha maa taagan inay qaras baxda beerta.
Walaa fiiri, ana calool taago muu fahmin moogtaada caanigeel iyo waxaas markii la dhaho waa barwaaqo lay ku soo dhaceyso.
Waa runteed, barwaaqaan ka wadaa kuwaan farta yar buuqna ku shirin. Micili baa xabaayo miciya abaayo.
Shaashada guys noo garaaca, hal mar shaashada noo garaacaya. Caadi shaashada noo garaaca guys.
Oo saan dhoola cadeyntiina u wanaagsan tahay, adinkoo saan u qurxoon oo dabeecaddan wanaagsan iyo oo dhoola cadeyskan wanaagsan, singalnimada ma dabeecad xuntihiin marka?
Ma wax badan ba single ma yihiin, 7 bilood single lahabe. Ay wada adig.
Yaasiin, waxaa maqla mataqaanaa walaalka?
7 bilo waxba maahe.
Waxaa maqla mataqaanaa?
Raja ma jirtaa?
Qofka markuu guur soo maro uu ka adkeysi yar yahay qofkaa soo marin al rumiya.
Sax waaye. Wax guur soo maraaneen isgoji.
Waxaas waay hadda wuxuu u yaaban yahay Yaasiinka. Annaga ilmaana Yaasiino.
Haa, ilmaha nahay Fartuun, adiga ilmaha soo dhashay maxaa jira?
Maya abaayo, ilmaanahay annaga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Way caadi waaye, ku socda.
Haa, may feel free aan lahaa meesha, caadi waaye, soo soco.
Ilmanimada wax lagu dhalaayo maxay tahay iyada marka farta?
Qofkii oo wax dhalaa marka waxaa waaye qof weyn miya?
Jaamacad buu ka soo baxay.
Hii, waraa adiga 15 jiraa wax dhalaayaan, caadi iska dhig.
9 bilood marna ma foolanaysay, marna ilmaha naaska ma siinaysay.
Kadibna?
15 ku dhashayaa, 16 jir ku dhashayaa. Qofku aqoon uu yeesho, aqoonta ugu sarreysa waxa weeye inuu ubad hooyo u noqdo.
Fiir abo, ilmo yaryariis aa ilmahooda haystaan, wax experience oo gooni ay leeyihiinna ma jirto nolosha leeyihiin.
Maya, farta saas maaha. Anigoo ogaya farta inaad 18 jir tahay, I know that.
18 ma jiri, 19-aa jiraa.
I know, 19 waa soo dhaweeyey. 19 sano jir maata, anigoo ogahay oo weliba aad 14 sano ku dhashay, sax?
Sax waa, ani cunugay ugu horay 14 jiraa ku helay.
14 jir intee ka fadhi laheed marka? Intee ka fadhi laheed adi 14 jir markaa aa cunug dhow aadaysa, intee ka fadhi laheed?
Intee ka fadhi laheedaa?
Haa, dad baa lagaaga dhijiyay.
Maya abo, waalidkaya ii dooreen, waa lii siiye, haya cayni.
Ninkan 48 jir buu ahaa.
No, 21 jir.
Waa degdegteen labadiinaba wallah.
Caadiga ku saqiir soo jiye wallahi.
May, labadeenaba saqiira ahayn, asna saqiiro ahay, iskiini ah, anna saqiirada iska ahay, laakiin maasha Allah, khasaare ma qabno maanta.
Meeqaa haysatiin?
Labo.
Maasha Allah. That's good.
Marka adigoo farta yaraan ku guursada oo maantana weli yar oo quruxda iyo caqliga Ilaahay ku siiyey, how can you be single, abaayo? Quruxdana xilli ula joogtaa.
Hay walaalo, quruxdaydii, aqligaygii, xoogayga ma rabo maanta hore inaan ku khasaariyo iyo tacabkayga nin inaan raadiyo iyo waxa markaa chance usoo helo, of course aan u baahdo ama aan diyaar u Single life aan ka baxo, markaan diyaar u noqdo, of course markaas waa raadin.
Abaayo, adiga hadda ma khasaartay? Hadda laba ilmood soo ma haysato?
Afaraa haystaa, laba kalaa jirta, maxaa?
Maasha Allah, 21 jir afar
Warshadan xawaaro dheer ee soo jarta.
Habiib ma faaraxa warshada u gashay.
Wallahi billahi.
Haddana 19.
Waxaa ogaataa aniga saddex mar keliya leh wax dhalaya.
Maasha Allah.
Hal mar mataanaa dhashay miya?
Hal mar mataana iyo labo.
Oh, okay.
Ee hadda intaas way kugu filan tahay inaa wax kala raadsin.
Ani iyo Yaasiinow.
Dadkan waaye waxa igu soo khaqasbooye.
Yaasiin.
Ha.
Dadkaan ma fahansano, gabdhaha ma fahansano. Anaga waxaa sugoonaa, waxaa la dhahay adduunka 70% gabdhee noqdeenaa la dhahay. Anaga waxaa sugoonaa hal mar inaa saas marka lagu soo yaaco dhab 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 aa siisano.
Wallahi been waa, wiilash maalin waa dhashaa, waa
Axmedow, Axmed, adiga single aa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Labadan gabdhood caawa mid la aqal gal haddii lagu dhaho, tee dafi lahayd?
Laa ilaaha.
Koley ani walaashaada ahayd.
Oh my goodness.
Si fiican aan isku dabeecadfahansanahay oo dhinaca walaaltinimada. Marka waxaa laga yaabaa inaa iga xishootid. Qofkaad is aqoonina weligaa lagu ordaa.
Adiga hadda aniga Axmed sidoo kale waa isnaqaanaa, laakiin ina adi jawaabta isbixisid ma aho, asagaa su-aasha la weydiiyey.
Ani waa ogahay Meeshuu ka foolxun yahay, meeshuu ka qurxun yahay, wax dhan waa ogahay.
Yaa ku tusi balaayo? Yaa ku tusi waxaas?
Waxaas dhan waa degdegtan, waa sida jawaabta inuu bixiyo eeg.
Farta cabirka ma haysid.
May, ani ay igu soo dayin marka yaa.
Farta cabirka ma haysid, laakiin cabirka ma haysid.
Joogaa ku cishto, lifeka waa weyn, joog.
Ay, Sida caadiga.
Joog ku cishto naclaa. Wallahi joog waa kaas. Ani markaa ku dhahay meel kasta oo minuska yahay, meeshuu balaaska yahay ogaa markaa ku dhahay saas waaye.
Sida caadiga ah aniga waxaa dooran lahaa
Iga cishtaani.
Micilibaax quruxleedaana dooran lahaa, sanka dheer.
Maxaa cunaysaa, Yaasiino?
Maxaa farta ma gaaban tahay?
Farta.
Maasha Allah, ani hadda Allah ilaahay abuurista hadda waa ku qanacsanaya, been ma sheegaya guys, laakiin waxaa jeclaan lahay Yaasiin oo Yaasiin inaan jirkiisa iyo dhirirkiisa aan la siiyo. Wallahi been male, qoortiisa say u dheer tahay iyo baalkin waa xali Allah.
Axmed bilaashaa isku dhigaysaaba. Yaasiin adeerta waxbaana wareerin walaal.
Ceelasha.
Yaasiin, Yaasiino.
Hawdo bimeeyey fartaan jeedahay.
Kala goosaan la alaabtaan kala goosa, Yaasiin.
Habeen walba heesta isku qaadaa.
Farta kugu maala, kugu maala.
Ninka Yaasiin markaas barnaan heesta soo ii qaado kow dhaha in 2 bil camal miis arkin, live miisku arkin, meel kale miisku arkin, caawa la isku soo laabta dana heesta iigu soo celi haye.
Ilaa intaynu is arkayna heestaasaan kugu wadaya.
Haye, isku soco, hees kala qaad, fanaana beri ahaa jirtay.
Waxaa ii sawiran Finland joogo, macawiis xiran oo heesta kuu qaadaya. Jacaylkaaga.
Wallahi bilahi.
Maraa.
Iyo funaanadii
Wallahi waa qoslooya ani.
Warkaasaa imaraa.
Ah.
Allah jooye, astaqfirullah.
Isdhaadhaamis waa daalsa isku dhaadhaameynaya ha.
Adiga fiiri, miceeli baxa Axmed waa kula hadlay, sankaagu xataa ka faallooday, xataa thank you ma dhihin abaayo, waa is adkeen.
Waa dhahay thank you Axmed. Ah, waa isku agna labadeena xitaa aniga asaga aad.
Ma maqlaysa markii thank you tiri adiga?
Waraada qoftaani Axmed.
Qalbigana waa iga dhahday.
Dheer waay muwaalinta Axmed.
Caadina waa iga dhahday, qalbigana waa iga dhahday.
Ay, Axmed koo kilkisha la gashtaa ii sawiro. War qofta waa kaa dheerta ah ku yiri.
Allahu akbar.
Wallaahi billah waa kaa dheerta yaa isku cunug yiriisa.
Hal midaa kuu sheegaa.
Naag maa dheer hadday dheer jirtaa nin marka aad istaagto caadi waaye.
Allah suuda suuda, laakiin waa
Maasha Allah, maasha Allah, qofti waa soo wada baxday. Kay faatax bo faatax, ninkan wax naga wataa bilaanba faatax.
Fiiri fiiri, saasaa dhihayaa.
Farta dadka maxaa ku farta waa kuu heesa halka ii fadhiyaan ku iri fududida, halka hees maxaa ku diiday?
Maxaa soo
Adaa ka fudud, adaa ka fudud.
Axmed u mahad celi adiga
Jira arkooyaye.
Why you running? Why you running?
I don't know why.
Stay there. Maxaa tiri, Axmed?
Ugu celi.
Darbadii oo waxaa soo waday Balotelli camal waa ceshta laakiin.
Wallahi midaas soo wadaa daran.
Waa fududa wallahi, safarta keligeed fududayn. Maxaa u sugi waaya wuxuu soo wada?
Kal iyo laab, kal iyo laab. Haye Yaasiin, macnaha baaqa waa fahmay, macnaha faham baaqa.
Horta wixii la falo ma shitihin.
Aad iyo aad, long time.
Noo garaac.
Inaa wax ogeyn cadaabin.
Noo sheeg garay shaashada noo garaac.
Hees jacayl ugu tuur, hees jacayl.